Sihaam Siciid waa gabadhii yarayd ee lagu qashay magaalada Jigjiga. Maxaa ka soo kordhay kiiskeeda? Yaase ilaa haatan loo qabtay ama yaa lagu eedeeyey falalkaasi argagaxa lahaa ee magaalada Jigjiga ka dhacay? Waxaynu warbixintan ku eegi doonaa, daawadayaal, gabadhaas yartahayd ee saqiirka ahayd sida loo qabtay, halka laga qabtay iyo weliba waxa lagu sameeyey. Booliiska deegaanku waxay sheegeen in kufsi wadareed lagu sameeyey, kadibna la dilay. Haddaba maxaa la qarinayaa oo markani qarsoon? Maxay ahaayeen fariimihii tirabeelkaha ee surwaalka iyo jeebasha loo geliyey meydkaas kadib markii la kufsaday ee la dilay? Haddaba waxaynu eegi doonnaa xaggee ayuu haatan xaalku marayaa, baadhitaanadii yaa lagu qabtay, booliisku yay ku eedeeyeen falkan inay ka dambeeyeen, maxaa sidoo kale laga gaabinayaa oo loo baahnaa in goor hore la qabtay, cidda markaas sida dhabtaa layskooga indhatirayo ee dilkan iyo dhacdooyinkan soo noqnoqday ka dambeeya ee iyaga aan la rabin in laysku tataabto iyagana yay yihiin. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay ayaynu markani taaban doonnaa, fartana ku fiiqi doonnaa haddii uu Rabbi qadaro. Haddaba Sihaam Saciid waxaa loola cararay Addis Ababa, baadhitaano kala duwan ayaa la soo mariyey, iyada oo sidoo kale baadhitaanada qaarkood la diiday amar ka baxay dhanka madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Maantana dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Jigjiga, waxaana lagu wadaa in halkaasi lagu aaso. Haddaba wax walba oo qarsoon, sida falkani argagaxale uu u dhacay, qaabka gabadhaasi kufsiga loogu geystay iyo sidoo kale baadhitaanada ilaayo haatan waxyaabaha lagu ogaaday ayaynu muuqaalkan, daawadayaal, ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Sihaam Siciid waa gabadhii yarayd ee shalay meydkeeda lasoo dhigay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan ma jirto cid markaasi la xaqiijiyey in ay ka dambaysay dilka iyo kufsiga markaasi loo geystay. Waxaa gabadhani markaasi loola cararay dhanka magaalada Addis Ababa. Halkaas sababta loo geeyey waxay ahayd in lasoo baaro dheecaanada kala duwan, ilaa indhahana markaasi baaritaano laga mariyo si macluumaad badan markaasi loo helo iyo ciddii markani falkani geysatay ah. Haddaba kadib markii la geeyey magaalada Addis Ababa, waxaa la tilmaamayaa amar ka baxay dhanka madaxtooyada deegaanka Soomaalida in loo diiday in indhaha markaasi baaritaan laga qaado meydkaas, iyada oo sidoo kale dheecaanada baaritaano kala duwan laga qaaday si loo ogaado cidda kufsatay, maadaama dheecaankoodu laftigooda meesha laga heli karayo. Laakiin waa su'aal kale oo ka taagan sababta loo diidan yahay in indhihiisa la baaro meydkaas oo markaasi la tuunsanaa meelaha ugu muhiimsan ee macluumaad badan laga heli lahaa inay tahay. Haddaba daawadayaal, sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan, wax badan oo qarsoon oo la qarinaya ayaa jira. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay wax iska qaban la'yiin waa ay arkayaan. Cidda dadkani Soomaaliyeed laynaysa ee sidan u ugaadhsanaysa waa cid la iska ogyahay, si weynna markaasi loola socdo, laakiin si dhab ah in markaasi loogu kuurgalo, sidoo kalena ciqaabtooda loo mariyo lama rabo. Waxaa jira qoomiyado iyo dad lama taabtaan ah, sidoo kalena deegaanka markani aad ugu soo batay oo deegaan ku noqdayba magaalada Jigjiga, iyagoo ugu dambayn markani ka sharaxan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga, sidoo kalena raba inay xildhibaano ka noqdaan. Haddaba wax badan oo isku huursan oo dadka Soomaaliyeed aysan dhooroofsanayn ayaa jira, balse goor aan goortan ahayn ay ku baraarugi doonaan. Haddaba meydka Sihaam maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan hay-adaha markaasi ammaanka iyo kuwii ku shuqul lahaa baadhitaankooda si rasmi ah ma aysan u shaacinin waxa baadhitaankaasi lagu soo ogaaday. Waxaa la tilmaamayaa in meelaha qaarkood oo la baadhi lahaa oo weliba muhiim loo arkayey in markaasi ay diideen oo is-hor istaag lagu sameeyey. Waxaynu sidoo kale, daawadayaal, xog aynu ku haynaa in gabadhan lagu qoray caloosheeda "Mustafa Cagjar ayaa dilay". Waa waxa la yaab kale ilaa iyo haatan dadku ay la amakaagsan yihiin. Waraaqo tira beel ah oo fariimo kala gedisan oo af Soomaali ah ay ku qoran yihiin ayaa jeebasha surwaalkii ay sidatay markaasi laga soo saaray, waxaana lagu qoray af Soomaali "Mustafa Cagjar ayaa dilay", inkasta oo fariimaha kale markaasi aan la faahfaahinin. Ciidanka booliisku dadka shacabkaha iyo ehelka marxuumadaasi waa ay u diideen in la arko fariimahaas.
Intooda badan iyo waxa ay ku saabsan yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyey meydkaas calooshiisa in markaasi laga qoray "Mustafa Cagjar ayaa dilay". Horeyna sidoo kale meydka dusha sare ee jawaankii lasoo geliyey waxaa ku qornaa "Annaga ayaa dilay". Haddaba waa waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, ee ku cusub dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, in la kufsado ilmo yar oo saqiir ah oo intaasi la eg, haddana sidaasi markaasi loola dhaqmo oo sidaasi waraaqaha iyo fariimahaasi dushiisa loogu qoro. Waa mid ku tusinaysa in gebi ahaanba deegaanka iyo gaar ahaan caasimadaba wax amni la yidhaahdo uusan ka jirin. Falalka caynkana inta ay dhacayeen maxaa loo arki waayey hal shaksi oo arka? Maxaa dhacdadani loo ogaan waayey, maadaama ay tahay meel xaafadihii ka mid aha oo caasimadii deegaanka Soomaalida ah? Away hay-adihii amniga iyo booliiskii shaqadoodu ay hawshani ahayd? Maxaa dhaqso loo ogaan waayey ama loo arki waayey xataa raad uun dadka markaasi waxaani sameeyey iyo goobta ay ka baxsadeen? In xataa raad markaasi macquul ah la helo ayaa markaasi dadku ay rajaynayeen. Haddaba kadib markii xaaladani ay dhacday, maamulka iyo sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in ilaa toddoba xubnood ama lix xubnood gacanta ay ku hayaan oo eedeysanayaal ah, laguna tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilkan iyo falkani markaasi argagaxa lahaa ee markaasi ka dhacay magaalada Jigjiga. Sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan, waxaa la rabaa in eedani loo jeediyo kooxaha China Groupka la yidhaahdo, oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaangis aha, dadkana markaasi iyaga dhibaateeya oo billiqo u geysta. Laakiin falkan qof bini aadam ah oo damiir Soomaaliyeed ama muslimnimo uu ku jiro ma samayn karo. Hadalkaygan meel ku qora: falkan qof Soomaaliyeed ma samaynin. Wax dad cidda samaysana waa ay caddahay, laakiin lama rabo in si toosa loo abbaaro oo waa laga meermeeraya. Xaafadaha magaalada Jigjiga qaybo badan oo ka mid ah qoomiyadaha kale iyo dadka buuraleyda ka imaaday ayaa aad ugu badan. Weliba dadkaas qoysas iyo reere family ah ma oho, waa dad dhallinyaro aha, rag markaasi wada xoog leh oo wada gaangis u muuqda. Mararka qaar waxaa jira in si cad bartamaha magaalada Jigjiga loogu arko iyagoo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad caadi ah markaasi moobeello iyo qalab ka dhacaya. Haddana dadkaas ciqaab la marsiiyo oo gaar ah oo la ogyahay ma jirto. Waa la xidhaa, marka dadku ay iloobaan ee dhowr maalin ka soo wareegtana hoosta ayaa laga sii daayaa. Dahabka ayay xadaan, dadka moobeelada ayay ka dhacaan, ganacsiyada iyo goobaha ugu muhiimsan ayay gubaan. Dadkan waxaa sidana u jarjaraya ee kufsi wadareedka u geysanaya waa iyaga, cid kale mooha iyo aamin. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanku arrimahan si dhow ayay ula socdaan. Iyaga ayaa kaa indha dheer, iyaga ayaa wax walba kaa og, laakiin dadkani waa lama taabtaan. Deegaanka markani awood weyn oo muuqata ayay ku leeyihiin, haddii noqon lahayd dhanka ganacsiga, haddii noqon lahayd dhanka diimahooda iyo sida qaabka ay ugu soo bandhigaan kiniisadaha ay ku leeyihiin. Dhammaan marka la fiiriyo waa mid ku tusinaysa in deegaankiiba faraha uu ka baxay, sidoo kalena kooxo kale iyo qoomiyado kale markaasi uu gacan galay. Walow aad markaasi loo sheego in markaasi qoomiyadda Amxaarada ay aad ugu badan yihiin magaalada Jigjiga, maamulka iyo madaxda ugu sarreysa ee deegaankana xiriir dhow ay la leeyihiin. Haddaba arrintani ma aho arrin markaasi dadka Soomaaliyeed ay indhaha kasii fiirsan karaan. Waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiyo, dibadbaxyo laga sameeyo, dadku mowqifkooda ay caddeeyaan. Maxaa loo qarqarinayaa dhibaatooyinkan iyo dadkan falalkani geysanaya? Maxaa bannaanka loo soo dhigi laayahay? Sidoo kale sidee ayay ku dhacday bilo isxigxiga oo weliba isku muuqda in isku hal xaafad gabdho yaryar oo weliba aan qaan gaarin oo saqiiro ah in sidan arxandarrada loola dhaqmo oo meydkooda jawaan lagu guro? Dadku xaggee ayay jireen marka ilmahani la qalanayay oo weliba xaafadaha dhexdooda sidan loogu gelayay, kufsi wadareedka loo geysanayay, kadibna jirkooda sidaasi loo jarjarayay oo waraaqaha iyo fariimaha markaasi lagu qorayay? Haddaba arrimahan waa kuwo ku tusinaya, daawadayaal, cidda waxaani samaysay inay iska caddahay, in la og yahay, laakiin loo raadinaya marmarsiinyo iyo in dadka markaasi la marin habaabiyo oo jiha aan jihadaasi ahayn in dadka loo leexiyo. Booliisku markani waxa ay sheegayaan in kooxaha China Group ay ka dambeeyeen dilkan iyo kufsi wadareedkan, sidoo kalena dhowr qof markaasi ay hayaan. Ma jirto wax China Group la yidhaahdo oo dhibkani geystay.
Raggaasi China Groupka shaqadooda waa la yaqaanaa iyo waxa ay dadka ku sameeyaan. Qofka waa nabarro waa ay u geysan karayaan, sidoo kale mobeel iyo qofku waxa wato waa ay ka dhici karayaan. Waxaas waa mid caadi ahaa oo horey loo yaqaanay. Laakiin falkan intani la eg ee dabargoynta ah ee weliba carruurta yaryar ee nugulsane loogu galayo kama suurtoodo. Qof damiir Soomaalinimo iyo ku muslimnimo leh waxaan ma uusan samaynin. Laakiin waxaa jira qorsho markaasi qarsoon oo markani aan la rabin in bannaanka la keeno, laakiin Soomaalida lagu dabargoynayo, sidoo kalena lagu nacsiinayo magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa in magaaladani ay ka qaxaan, sidoo kalena ay ka haajiraan oo khalkhal iyo sidoo kale walaac lagu beero, oo waa tan maanta haysata dadkii Soomaaliyeed. Maanta maxay dareemayaan eheladii gabadhaas yartaa sidaasi looga galay? Afkii ayaa juuqda gabay. Lama ogolo inay warbaahinada si xor ah ula hadlaan. Haddii aad si gaara ula xiriirto, wax la yaab leh ayay kuu sheegayaan oo halkan aadan ka sheegi karaynin. Haddana waa mid ku tusinaysa in deegaanka dad kale si tartiib tartiiba ay ula wareegayaan, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana ay ku naasnuujinayaan, wax walba oo ay sameeyaanna markaasi la xadidayo. Wax walba oo khalad ah oo dadkan dhabuubta iyo qoomiyadaha kale ee meelahan baas ka imaaday ay samaynayaan bannaanka lama keenayo, warbaahinta waa laga qarinayaa. Qofkii ka hadla ee farta ku fiiqaa xabsi qarsoon oo weliba aan la arkaynin ayaa loo dirayaa ama si gaar ah ayaa loo dilayaa. Haddaba daawadayaal, waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in ay ogaadaan meesha ay wax iska qaban la'yihiin. Waxba yaan farta lagu fiiqin dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaasi meelahooda ka qadhaabta, tuuge iyo burcad ba iska hadaan haddii rabaan, laakiin in carruurtan yanyan ay sidaasi u dilaan oo waxba aan laga faa'iideynin, mobile aan laga helaynin, lacag aan jeebkooda laga helaynin, in intii la kufsado haddana la dilo oo la qalo oo toori sidaasi loo gelgeliyo, wax ka suuroobaysa maaho. Waa marin habaabin dadka lagu jeedinayo. Haddaba lagama jeedsanayo, tooshkana waan ku haynaa meesha markaasi ay weysadu iska qaban la'dahay. Dadkan qoomiyadaha kale ee deegaanka kusoo badanaya ee markani raba in Soomaalida meesha ay ka qaxiyaan waa in la iska qabtaa. Dadku maanta heeryada gumaystaha waa inay iska qaadaan, waa in bannaanada loo baxo, waa in dadku si xor ah markaasi ay fikirkooda u cabiraan. Waxba yaan dadka la xakamaynin, waxba afka yaan dadka sharooto laga saarin. Ehelada iyo sidoo kale qaraabada gabadhaas yarta ay ka baxday ee qaabkaasi loola dhaqmay maanta looma ogolo in ay bannaanbax sameeyaan, in ay si xor ah markaasi ay fikirkooda u cabiraan iyo waxa uurkooda ku jira ee ay dareemayaan. Waa la aamusiinayaa. Weliba waxaa la isku dayayaa saacadaha ugu dambaysa in la yidhaahdo magdhow ayaan idin siinaynaa iyo lacago hoose oo markaasi sidaasi lagu aamusiiyo. Kow iyo laba iyo saddex ma aha kiisaska caynkan oo kale ah ee deegaanka soo maray, laakiin waa kuwo sii socda oo aad moodid in markani la iska caadaystayba. Shakhsiyaadka waxaani samaynaya haddii dhibaatooyinkii iyo falalkii hore ee ay sameeyeen aan dabagal lagu samaynin, aan loo ciqaabin oo aan loo xirxirin, oo sidii ay ku joogaan, waa ay sii wadi doonaan ilaa inta ilmaha u dambaysa markaasi ay qalanayaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Jigjiga markani cabsi xooggan iyo walaac ayaa dadka shacabka soo food saartay. Carruurtii iyo ubadkii madarisooyinka iyo sidoo kale dugsi qur-aanka ma aadi karaan, waa in waalidkii ay la joogaan, ilmihii bannaanka uma bixi karaan. Markani xaalad cakiran oo jahwareer ah ayaa ka taagan, loona baahan yahay in si deg deg ah markani wax looga qabto oo dadka shacabka weliba iyagu markaasi ay isku tashadaan, bannaankana markaasi ay u wada baxaan. Haddii maanta aad tan ku fiirsato oo aad arrintani sahal aad ka dhigato, berri adiga ayay ku qabsanaysaa, berri dambe qofka kugu xiga ama deriskaaga ayay qabsanaysaa. Xaalku markani sidan ayuu usii socon doonaa. Haddaba booliiska deegaanka Soomaalida iyagana waa ay hadleen, waxa ayna u hadleen sida tan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Sihaam Saciid Cabdi oo xalay fal xun oo argagax leh lagu geystay degma hoosaadka Garab Case. Dhacdadaas oo ah dhacdo kufsi wadareed. Marxuumadan oo ah gabadh da'yar oo da'deedu 9 jir ilaa 10 jir u dhaxaysa, waxay shalay abaare 7dii duhurnimo aaday dugsi quraan. Kadib say ugu ogaayeen reerkoodu inay dugsiga jirto ayay waqtigii laga soo rawaxayey, waqtiga quraanka laga soo rawaxayey ayay waayeen. Sidii bay Riboortiga booliska ay ugu soo gudbiyeen xalay abaara salaa subax ayaa magaa isla degmadii Garab Case, xaafad meel u jirta ilaa 60 mitir, 70 mitir xaafadoodii ayaa laga helay meydkeedii. Waa meyd falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsaday oo kufsi wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jireexo kale oo ku yaalay ma jirin, kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii iyo afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugoonnay weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan sameynay maanta labadii nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay, falka xun geystay ee dilay. Waxaana rajaynaynaa inay cadaalad helaan qoyskii ay marxumaddu ay ka baxday. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan mar dhow horkeeni doono cadaalad haddii la yiraahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshadii Garab Case oo si dhow noola shaqaysay, noona ifisay ifitaan badan oo ku saabsan dhacdadan. Waxaan ugu macnaha ku dardargelinaynaa inay sii laba jibaaraan haddii la yiraahdo. Si guud caasimadda deegaanka Soomaalidu, saad ogtihiin, waa caasimad ballaaran, waa caasimad ay iskugu yimaadeen malaayiin ruux intuu isbeddelku dhacay, waa caasimad koraysa oo nolosha iyo amnigu labaduba ay bulshadu ay kusoo hirinayaan oo imaanayaan. Waa caasimad markaa falal dhacdooyin nidf iyo naadir ah ay ka dhacaan marmarka qaarkood. Dhacdadaas dhacday waa dhacdo aan aad uga murugaysannahay. Ka boolis ahaan annagu 100% bulshadanada ayagoo garabna siinaya inaan habeenkii ku seexdaan amni, kusoo toosaan, ku shaqaystaan ayaan u ballan qaadnay, waana hirgelinay 100% oo magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida dhammaantii waa amni. Dhacdooyinka dhacayana waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno haddii la yiraahdo mar dhow, maadaama aan hadda si hoose oo dhiible ah aan ugu sii dhaadhacnay nidaamka aandi laasir aan ka hirgelinay caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aan bajaajyada aan ayaduna aan xadidaad aan ku samayn doono haddii la yiraahdo habeenkii dhaqaaqoodii. Waana ka daba tegaynaa, waana qabanaynaa cid kasta oo sharci darra samaysa saan u qaban jirnay. Tanna raadkii waan haynaa oo lix ruux oo eedeysanaa waan haynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan cadaaladda aan horkeenno haddii la yiraahdo gabadha dhimatay, Allahu naxariistay, yarta ah waxba galabsaninee mustaqbalka ifayeel haysatay dadka ku ciyaaray.